Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Waa walaashiina Munas. Wax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta, maasha Allah, nimcatu rabbi, roob ayaa inoo da-aya. Subax ayay noo tahay. Xanaanadii ayaan caruurtii geeyey. Wax yar waxaan rabaa inaan soo socdo oo hore aan usoo maro meesha librariga ama biblioteega. Caruurta ayaan rabaa, insha Allah, buwaag inaan usoo qaado. Buwaagtiisa marka ayaan celinayaa, buwaag kale ayaan soo qaadanayaa si aan ugu aqriyo adi dhowrkan bil oo soo socdo. Buwaagta marka way badan yihiin, waan ku noqonaa, waan ku celcelinaa. Adiga bil, 2 bil, sometimes ilaa 2 bil iyo bar ayaan haysanaa, kadib ayaan bedelaa. Marka hadda buwaagtii waad arkeyseen, waan keenay. Dharka ayaan iska soo bedelay saaki. Maasha Allah, roob maadaama uu da-ay, waxyar qabowgii iigu soo dhacay iyo biyihii yacni aan qoyay, waan dhaxmooday. Koob yaroo shaah ayaan soo shubtay. Haddana, maasha Allah, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago ilmaha yaryarka buwaagta aan jeclahay inaan u aqriyo, ayagana aad iyo aad u xiiseynayiino oo aan arkay. Buwaagta waxaad soo xulanaysaa buwaag yacni sawiradooda ay qurxan yihiin, qoraal badan aanan lahayn, sawirada yacni si fiican loo arkayo oo laga sheekeysan karo. Muhiimadda ma ahan qoraalka meesha ku qoran inaad aqrisid, ee muhiimadda waxaa waye cunugii inuu ereyo badan uu barto. Cuntooyin badan ayaa halkaani ku yaala. Marxalad yacni cunug ku saabsan waayey oo markuu soo kaco waxyaabuhu qabto, cuntaduu cunayo, dharka uu xiranayo, banaanka uu aadayo, ii sheeg dharkii banaanka, dharkii gudaha, cuntooyinka, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku qoran oo cunuga aad bari kartid. Sawirada ayaa muhiim ah in laga hadlo, ma ahan in qoraalka laga aqriyo, especially ilmaha oo kale markii ay yaryihiin oo sanad, sanad iyo bar, 2 sano ilaa 3 sano hadalka kasoo daaheen oo kala. Wax aqrintoo kale caruurtaas oo kale yacni way dhibaysaa. Marka sawiradoo kale ka hadlaysiin, sawiro qurux qurux badan waayey. Baby asiga camal ayaad usoo qaadaysaa. Hadda buugaan, maasha Allah, xanaanadoo kalea ka sheekeynaa, guriga markii laga tagayo, dharka la xiranayo, xanaanada markii la aado, alaabaha lagu ciyaarayo, waxaasoo dhan ayaad kala hadlaysaa ilmahaad u sheekeynaysaa. Gabadheedana buugaag roron ayaa ayada usoo qaadaan u aqrinayo. Haddii Soomaaliya ani mar walba aan u aqriya, Swedish uguma aqriyo, inkastoo Swedish uu ku qoran yahay, laakiin Soomaali ayaan ugu bedelayaa. Buugana, maasha Allah, asigana sawiro qurqurxan ayaa ku sawiran, dhowr xayawaano, baabuuro kala duwan, guryaha, qolka fadhiga alaabta taalo, jiifka, musqusha, jikada alaabaha yaalo, waxaasoo dhan ayaa ku yaalaan. Qoraal dhan ma lahan, waxaa loogu talagalay in sawirada la fiifiiriyo, yacni sawirada laga hadlo. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Bibliotek ayaadna ka heleysaan. Marka isku daya buwaagtaas oo kale inaad caruurta usoo qaataan, caruurta aad rabtaan luqada Soomaaliga oo kale inaad bartaan, aad iyo aad ayay idin caawineysaa. Haddana, maasha Allah, koorskeyga ayaa la bilaabay. Xiisad ayaan galayaa, online ayaa weli ku dhiganaa, alxamdulilah. Saacadaha ugu horeeyo dhan halkan ayaan fadhin doonaa maanta. Maasha Allah, waxaan jeclaystay subaxii ilaa galabkii wixii aan qabto inaan idinla wadaago, sidaan howsha gurigaan u dabaro anoo cashiradeeda dhiganaya ayaan jeclaystay maanta, insha Allah, inaan idinla wadaago. Marka hadda adiga ilaa qadada laga gaarayo halkan ayaan fadhin doonaa biidni Illaahi alkariim. Kadibna waan bixinaa, qada iyo casho ayaan isla soon karin doonaa. Inkastoo qadada ay diyaar ii tahay oo bariiska dabkaba aan soo saartay cashirka intaanan bilaabin ka hor, maadaama cashirka maanta aan bilaabayay 4 saac ayaa bilaabayay, 4 saac ilaa 6 saac ayaan dhiganayaa. Marka bariiskii waaba soo diyaarsaday, laakiin digaagii iyo cashadii ayaan rabaa, insha Allah, inaan hadhow aan isla diyaarino. Idinkan inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynaya, walaalihiina kaleetana aad la wadaagtaan. Channelkan waa channelkiina, waa channelkii dhiirigelinta aan ugu talagalay qof walbo Soomaali ah oo, maasha Allah, dhiirigelin raba, oo haddii aad tahay hooyo wax baranaysa ama rabto hooyo nolosheeda, maasha Allah, inay nidaamsato, ama hooyo shaqaynaysa, insha Allah. Marka kusoo dhawaada channelkiina, walaalihiina kalena la wadaaga. Mar walba waxaan idinka codsanayaa inaad like iyo share iyo comment aad naga hilmaamina. Dhiirigelin weyn ayay inoo tahay biidni Illaahi alkariim. Waxaan isku soo laaban doonaa marka xilliga cuntada la gaaro, iyo waxyaabahan karinaya ayaan idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, asxaabta, hadda hal saac camal ayaa kasoo wareegatay. Break yar ayaan leenahnay. Marka hadda jikada ayaan soo galay. Jikada waa aragtaysiin, waa nadiif. Ceesh yar ayaan rabaa inaan sii diyaarsado. Digsigaas waxaan idin tusinaya waxaa waaye, waxaa meesha usoo dhigay qashin walbo ayaan ku ridayaa oo aan isticmaalay, si hadhow maxayd qashinka aan ugu tuuro. Jikada marab inay iga sii wasaq wasaq yacni iga noqoto. Sidaas darteeda digsi ama baaquli oo kalea meesha soo dhigtaa oo qashin walba aan ku ridaa oo hadhow aan tuurayo. Marka hadda ceeshkan yar ayaan rabaa inaan sii bogsiiyo biidni Illaahi alkariim.
Break-ga yar oo nala siiyey, break-ga 10 daqiiq camal waaye. Marka ceesh yar ayaan sii qasanaynaa. Ceeshkeena waa ceesh aad iyo aad u fudud, maasha Allah, caruurtana ka helayaan. Wax walba ayaad ku cuni kartaa. Casho ayaa rabaa inaan ka dhigo ceeshka. Marka waxaa lagu cuni doonaa maraq oo misir ah ayaan dabka sii saari doonaa biidnillahi alkariim. Hadhow xilliga qadada markii la gaaro, break aan leenahay ayaa rabaa inaan kariyo. Misirta ayaan sii dhaqanayaa, dabka ayaan sii saaranayaa. Maasha Allah, digaagina hoos ayaaba geliyey. Qadadina waa ii diyaar. Bariiskana saaka ayaaba hore usii karsaday, maadaama iskuulka 4 saac maanta aan bilaabayay. Gelinka hore ayaan waqti hayay. Banaanka markaa ka imaaday kadib bariiska waan iska sii saartay. Qadadana hadda waa ii diyaar, cashadana waa ii diyaar. Wax walba dabka ayaan usoo gaabinayaa. Dabka markaan usoo gaabiyo, waxaan sameynayaa biidnillahi alkariim, cashirka ayaan ku laaban doonaa. Hadda waatanaa. Marka misirteeda ayaan sii dalacanayaa. Jab yar yaanyo ayaan ku daray iyo maxay misirtii iyo xawaajiyadii, biyihii waan u gaabinayaa. Intaanan bixina waxaan jeclahay wixii yar aan isticmaalay haddaba inaan iska sii raacsiiyo, si hadhow alaabta aysan igu badanin. Mar walba aan jikada aan galo, waxaan jeclahay afarta shay aan isticmaalay inaan sii raacsiiyo. Jikadana maasha Allah mar walba nadiif ayay kuu noqone. Hadda waa kanaa, break-gii wuu ii dhamaaday, cashirka ayaan ku laabanayaa. Masaasada wiilkayga ayaan sii karkarinayay. Misirta waa tanaa, dabka ayaan sii saaray. Ceeshkana wuu iisii qamiirayaa. Hoosna furankan waxaa iigu jiro digaagi ayaa igu jiro oo sii karsamaya. Marka maasha Allah, jikadan waan idin tusin doonaa, nadiif waaye. Afartii shay aan isticmaalayna waan iska tirtiray oo waan iska nadiifiyey. Howlba iima taalo, stress dhan ma jiro. Hadhow markaa soo kacdid, ceeshkaada ayaa iska dubanaysaa. Digsigana mar walba intuu i yaalaa ilaa waxbarashada aan ka dhameynayo oo kombiyuutarka aan ka daminayo ma waxeynayay. Bacdii misirtii, basashii hadda aan jarjaray, wax dhan meesha ayaan ku shubay. Alaabtan waad arkaysaan, waa alaabtii lagu quraacday iyo wax yaroo cashadii ka timid. Jikadana waatan, waa arkaysaan, nadiif waaye. Dabkana waan u gaabsaday. Digaaga asigana sidoo kaleeto. Musaasadahana waaba ii diyaar, hadhow raacsiis keliya ayay iga rabaan. Marka maasha Allah asxaabey, hadda waxaan ku laabanaynaa cashirkii ayaan kusoo laabanay. Wax yar ayaaba inoo haray, mar dhow waan dhammayn rabnaa. Kadibna jikadii ayaa haddana ku laabanaynaa biidni Illaahi alkariim. Jikada markii aan ku laabano, ceeshkeena ayaan iska dhammaynaynaa. Saacaddan waad arkaysaan, waa 6 saac iyo rub. Cashirkii waa inoo dhamaaday. Hadda break ayaan qaadanaynaa. Waxaan usoo laabanay jikadii. Ceeshka ayaan rabnaa insha Allah inaan boobsiino. Ceeshka ma badinin, maasha Allah, wax yaroo lagu casheeyo iyo wax yaroo quraac yar bis keliya ayaan ka rabaa, maadaama aanan haynin waqti badan oo aan ku hagaajiyo, anigana aan u baahanahay nasiino biidni Illaahi alkariim. Marka hadda waa kana, ceeshkeena ayaa fidsanaynaa. Ceesh yaroo iska fudud oo macaan waaye. Ceeshkani waxa aan ku jeclahay ooba ku fiican yahay waxaa waaye, waad arki doontaan hadhow markaan dubaayo. Waxaan ku jeclahay ceeshka wuu soo fuuraa, yacni dhexda dhan wuu kala qaybsamaa. Hadhow haddaa rabtid qudaar, hilib, digaag, waxaa rabtid ayaa dhexda ka gashan kartaa iyo soos yar. Siyaabo badan ayaa loo cuni karaa, maasha Allah. Qasitaan badan ma rabo, adeeg badan kaama rabo. Cusbo iyo sokor iyo biyo qandac iyo khamiir yar iyo saliid yar olive oil iyo waxaa lagu daraa, ii sheeg, waxaa aniga aan ku darsadaa boorashka madow aan shiiday. Wax kaloo oo extra ma jiro. Boorash haddii aadan rabinna, cadkiisa ayaad ku cuni doontaa, ayaad ku cuni kartaa, caadi waaye. Hadda waa kana, saas ayaan ka wadaa, yacni inuu soo fuurayo dhexda dhan. Waxaa rabtid hadhow aad gashan kartaa haddii aad rabtid. Caruurta kale qudaarta iyo hilibka waxay jecel yihiin ama digaagka kale inaad u sameysid. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay insha Allah. Haddii aad rabtaan video gooni waan idinkaaga soo sameyn karaa. Ceeshkani maasha Allah aad iyo aad ayaan u cunaa. Maadaamaan waxbarasho lagu jiro, hooyo aad tahay, waxaa waajib ah oo mar walba yacni inaad jadwal aad ku socotid. Waad arkaysaa waqtiga wuu isdaba saaran yahay. Ii sheeg, waqtiga wuu igu yaryahay intaa waxaan aqrinayo, inta casharka laga rabo, inta jikada aan ku jiro, wax walba nidaam waayey. Especially jikada saan idin sheegay, jadwal ayaan samaystay oo raashinka 5ta maalmood oo caruurta iskuulka ay aadayaan, anigana maxay cashir laga rabo. Shantaas maalmood cuntada waan kala qorsheeyaa. Qadada waxaan karinaya waan sii ogahay, cashada waxaan karinaya waan sii ogahay. Subaxii, habeenkii ayaaba sii fiirsadaa oo sometimes hilib oo kale haddii aan karinayo, habeenkii oo kale iska soo baxsadaa, firijeerka kor ayaan iska geliyaa. Subaxina isla markii hore dabka ayaan ka saarayaa. Marka waqti badan igama qaato jikada. Sidaan ayaan ka wadaa. Adigoo wax baranaysid, shaqaynaysid, ama maasha Allah hooyo dhowr caruur u joogta haddii aad tahay, haddii jadwal aad u samaysatid jikada, waad ka adkaanaysaa biidnillaahi alkariim. Wax walba laguu sheegay waxaa waaye, ii sheeg, In aad ku indha adeegtid ayaa loo baahan yahay. Waad arkaysaan, waa iska stressan tahay, waa iska yara dhib, laakiin waxaa ogaataan, alxamdulilah, markii aad la qabsatid nasiino badan ayaa dareemeysaa, culeys badan ayaa kaa degaya. Alxamdulilah, hadda sariirta ayaan soo koray, xilligii nasiinada ayaa la gaaray. Macalinkan wuuna fasaxay, ii sheeg cashir ayaa noola diray. Marka kombyuutarka la iskama soo xaadirinayo. Maalin walba waxaan isku dayaa in aan nasto, maadaama aan ahay hooyo busy ah. Haddii adigana aad tahay hooyo busy ah, aad iyo aad ayay muhiim ku tahay inaad nasiinada aad badisid. Ma ahan muhiimadda yacni in aad seexatid haddii hurdo aysan kaa soo dhacaynin, xitaa yacni sariirta inaad iska kortid oo telefoonada dhan aad iska dhigtid oo yacni wax yar aad nasatid oo jirka aad u nasisid, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waana isku dayaa maalin walbo in aan nasto. Qasab maaha inaan seexdo, laakiin wax yar oo relaxing yar, qaylo iyo shanqar aanan jirin, yacni stress aanan dareemeynin, gurigii kuu hagaajisan yahay, jikadii aa kasoo dhamaatay, maasha Allah, nasiino waa dareemeysaa. Marka waxaan isku soo laabanaynaa markaa nasiinada aan soo dhameeyo kadib. Maasha Allah asxaabey, waan soo nastay, nasiinadii waa ii dhamaatay, alxamdulilah. Wallahi isbedel weyn ayaad jirkaada u dareemayaa, maadaama saakiran orod orod iyo ii sheeg jikada u carar, cashirkii usoo orod lagu jiray. Waxaan ku dhahay maasha Allah, saacad haddii maalintii aan helo oo aan nasto, alxamdulilah, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, especially caruurta intaysan imaanin. Ii sheeg nasiino yar ama energy jirkaada inuu ku jiro way qurxan tahay. Marka hadda cashiro wax yar oo ii yaala ayaan iska dhamaystirayaa. Kadib waxaan ku dhahay waan iska aruurinayaa alaabtii oo dhan, miiska waan faarujinayaa. Mar dhow caruurta ayaa imaan rabta biidnillaahi alkariim. Buugaagtii waxaas oo dhan marka inaan meesha aan kasii qaadaa, in aan qadeeyana waaye oo qada yar ayaan soo diyaarsanayaa caruurta intaysan imaanin, si energy aan u helo, maadaama adaaya baahi aysan i haynin oo markiiba jikadii aan kasoo baxay. Marka waa kan asxaabey, gelinkii hore dhan saan ayay u eg tahay jadwalkeyga. Orod orodkaas ayaa lagu jiraa, laakiin alxamdulilah nolosheeda wax badan ayay ka bedeshay. Stresskii hore ma lahan, gurigii ii hagaajisan, caruurtii maasha Allah ii sheeg cuntadooda diyaar u tahay. Hadda ayaga markay imaadaan ayaga keliya ayaan xooga saarayaa, howl iyo shaqo iyo mashquul kale oo aan qabanayo ma lahan. Marka insha Allah hadda intaan sii cunteynayane musalsalkaas yar ayaan iska sii daawanaya. Kadibna waxaa la gaaray xilligii caruurtii aan dooni lahay. Wixii intaan ka dambeeyana ayaga ayaan waqti gelinaya, aan ku mashquulaya ilaa habeenkii ay kasii seexanayaan. Alxamdulilah asxaabey, waan isku soo laabanay, howshii shaqadii waan soo dhameeyey. Xilligii caruurtii way seexdeen, jadwalkii iskuulka ayaan kusoo laabanay saan idiin sheegay, samarkii waa laga baxay. Marka saacadda hadda waa 12 saac, waa 6dii fiidnimo. Alxamdulilah waan soo xasheynay, wax yar cashiro yar ayaan iska sii fiirfiirinayaa. Kadibna caawo kale yacni dhaqso ayaan iska seexanaya biidnillahi alkariim, maadaama haddana beri ay tahay maalin cusub oo orodka iyo shaqadii meeshii laga sii bilaabaya. Marka insha Allah asxaabi, inaa ka heshan ayaan rajeynayaa routinkeyga. Haddii routiinadan camal aad xiiseyneysaan, insha Allah ila soo wadaaga. Haddii su-aalo kale aad qabtaan ama fiidiyoyaal kale aad jeceshiin inaan idin soo duubane, insha Allah commentiga hoose igu soo reeba. Waxaan isku dayaa qof walba in codsigiisa aan u filiyo. Jasaakallah khayr asxaabey, sida quruxda badan oo mar walba aad ii daawataan oo ii dhegeysataan oo ii dhiirigelisaan. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa maanta inaan idin dhiirigeliyey. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Videogana hanaga hilmaamina inaad like iyo share iyo comment iyo subscribe qurux badan aad ina siisaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin asxaabey, khayr ayaan idin dhaafay. Fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.